Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka AFP, ciidamada Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay magaalada Mariupol ee dalka Ukraine, taas oo ahayd goob ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee dalkaasi tan iyo intii uu qarxay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Goobtan la duqeeyey ayaa ahayd masaajid gabbaad u ahaa muslimiinta halkaasi ku nool, waxaana sida la sheegayo gantaalku haleelay masjidka oo ay ku dhuumanayeen in ka badan 80 muwaadin oo Turkiya, kuwaasi oo isugu jiray carruur iyo waayeel. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sidaasi goor dhoweed u xaqiijiyey warbaahinta, iyadoo aan ilaa hadda si weyn loo sheegin khasaaraha ka dhashay ee dhimashada iyo dhaawacaba leh. Magaaladan oo lagu hareeraysnaa maalmihii u dambeeyey ayaa ahayd mid ay ku socdeen duqaymo aan kala joogsi lahayn iyo weliba ciidan dhan walba laga soo dhigay. Heshiis xabad joojinaha oo toddobaadkii hore la gaadhay oo loogu tala galay in lagu daadgurayo dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku sugan, balse xabad joojinta ayaa markii dambe burburtay, iyadoo Ukraine ku eedaysay dowladda Ruushku in ay ka dambaysay burburka xabad joojinta. Waxaana magaaladaasi ka dhacay duqaymihii ugu xumaa tan iyo intii uu dagaalku qarxay bishii ina dhaaftay. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in toddobaadkii hore uu Ruushku duqaymo ka geystay cisbitaallo ku yaalla magaaladaasi, kaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ha yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in taasi ay tahay mid aan sugnayn oo aan lagu dilin halkaasi wax rayida, isla mar ahaantana cisbitaalkaasi uu ahaa goob ay ciidamada Ukraine u adeegsadaan saldhig ahaan. Waxaana ilaa hadda taagan xiisadda magaaladani. Duqaynta maanta lala egtay masjidka halkaasi ku yaalla ayaa imanaysa xilli ay wadahadallo Turkiga uga socdaan labada dowladood ee dagaalamaya, isla mar ahaantaana ay dhexdhexaadinta u tahay dowladda martida loo yahay ee Ankara. Salaasadii hore, maayirka Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushku si joogta u duqaynayaan magaaladan, isla mar ahaantana ay si gaara u tilmaansanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ahi. Madaxweynaha Ukraine oo isaguna dhowaan la hadlayay saraakiil reer galbeed ayaa sheegay inuu Ruushku dhulka la simay cisbitaal halkaasi ku yaalay, isla mar ahaantana ay ku dhinteen ugu yaraan saddex carruura oo aan waxba galabsan. Dunida ayaa si weyn ugu baaqaysa in laga feejignaado waxyaabaha keeni kara tacadiyo ka dhan ah dadka nugul iyo duqaymo lala eegto goobaha dadweynaha, balse meel lagu dagaalamay in la taxadaro ayaa ah wax adag, taas oo mar walba keenaysa inuu dhaco xadgudub iyo dulmi aad u xumi. Ilaa hadda Moscow ayaan qiran in ay dalka Ukraine ka geysatay duqaymo saameeyey dadka shacabka ah, iyada oo ku doodaysa in aanu warku u jirin sida loo sheegayo.